Si adeegga xukuumaddu u qabato waa inay dee cashuuraadkii xoogay la kordhiyaa. Cashuurtan ayaa inta badan la qaadayaa oo ah adeeggaa qofkaasi uu qaadanayo in lagu waajibiyo.
Cashuurtan ay dowladdu soo qaaday ma in muwaadinka laga qaaday waajib ku tahay mise in kambaniga alaabta iibinaya laga
Isagana hadhow ay ku soo noqoto cashuurtaasi qofkii muwaadiniinta oo kaabayaashii dhaqaalaha, waddooyin baynu u baahanay, waxbarashaynu u baahanay.
Golaha wasiirada ee Somaliland maalintii shalay ahayd fadhigii ay yeesheen ee uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxay cod gacantaaga ku ansixiyeen dhaqangelinta cashuurta iibka oo ay xukuumaddu sheegtay inay noqonayso mid toos ugu dhacaysa khasnada dowladda, islamarkaana sida la sheegay ah cashuur ay dowladdu saartay wax kasta oo markaasi la iibsanayo ama la iibinayo. Haddaba cashuurtan hadalhayn xooggan ayaa saacadihii u dambeeyey ka taagnayd islamarkaasna ka soo baxaysay, taasoo kaga imanaysay dhanka bulshada. Bulshaduna si weyn ayaa ay arrintaasi ugu kala aragti duwanaayeen. Haddaba cashuurtan waxa ay tahay, faa'iidada ay dalka iyo dadkaba u leedahay, dhibaatooyinka ay leedahay, waxyaabaha markaasi loo baahan yahay dowladdu inay samayso marka ay doonayso inay dakhligeeda sare u qaado, iyo sidoo kale cashuuraha iibka inay cidda ay waajib ku tahay inay bixiyaan. Falaqaynteennan iyo waraysigeennan kooban ayaynu ku eegaynaa oo markaasi uu marti iigu yahay aqoon-yahan Saleebaan Cabdi Yaasiin oo ah dhaqaalayahan ku takhasusay ama barashadiisa cilmiga dhaqaalaha ka soo qaatay dalka Suudaan, iminkana ka ah barayaasha jaamacadda ee Somaliland ka mid ah. Saleebaan, waa kusoo dhaweynayaa. Waxa weeye maalintii shalay ahayd golaha wasiirada ee Somaliland waxay cod ku ansixiyeen cashuurta iibka oo ay weliba si gaara u sheegay noqonayso cashuur ku dhacaysa khasnada dowladda. Bal bulshadu si ay u fahanto cashuurtan waxay tahay iibka, bal bulshada u faahfaahin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa TV-ga Saab TV iyo Cafte Xareed. Runtii sidaa ogeydeen shalay toole golaha wasiiradu waxay ansixiyeen cashuuraadka iibka ama qaadista cashuurta waxaa la yidhaha sales tax. Sidaad ogtihiin waxa weeye waxaa jira waxa xeer guud baa jiro dakhliga ah ayaa jidaynaya cashuurtan ama sales taxka. Sidoo kale xeerka cashuuraadka beriga. Sidoo kale dowladdu maadaama ay cusub tahay waxay u baahan tahay waa in dakhligii la ururiya. Marka waxyaabay xoogga saartay waxaa ka mid ah cashuuraadka beriga. Haddaba haddii aynu iyadoo ay tahay dowladdu siday cashuurteedii iyo miisaaniyaddii cusbayd ay u hesho, waa inay samayso cashuur ururin fara badan, gaar ahaan cashuuraadka beriga ayaa sidii wasiirkuba sheegay ayay xoogga saarayaan. Haddaba waxaynu u baahannahay inaynu mujtamaca u sheegno sales tax waa maxay, amba waxa weeye cashuuraadka iibka. Inta badan waxa weeye cashuurta haddaynu qayaxno oo aynu ku eegno dhaqaalayahanku waxa u yaqaanaan, waa cashuurta inta badan aan la dareemeyn ee laga qaado qofku waxyaabuu isticmaalo oo dowladdu ay ku waajibiso, tusaale ahaan oo kale alaabahayada adeegyada ay bixinayaan bulshadu ama shirkadu. Markaa tusaale ahaan oo kale dowladdu waxay doonaysaa si ay mu'asasaadkeeda u xoojiso, waxaa lagu waajibinayaa kastamarka markasta uu adeeg wax iibsanayo, mise supermarket wax ka iibsatay. Waxa weeye waxaa jira sidoo kale xeer cashuuraad oo xeerka oo baarlamaankeenu ansixiyey oo 5% qofka lagu waajibinayo inuu maxay ahayday iska bixiyo wixii adeegyaa. Tii inagoo intee raacayno ayaa qofka waxa weeye cashuurtan ayaa inta badan la qaadayaa oo ah adeeggaa qofkaasi uu qaadanayo in lagu waajibiyo. Marka waa wax la yidhaahdo sales tax oo waa wax caana. Haddaba iyadoo ay jirto noocyo badan bay leedahay lafteedu tan cashuurtan. Waxaa jira wholesaler sales tax baa jira, waxaa jira mid kaloo shirkadaha laga qaado. Haddaba faa'iidooyinkay leedahay waxaa ka mid ah tusaale ahaan oo kale inay de u noqonayso dowladdu maadaama ay doonayso cashuur inay hesho, waa waxyaabaha kor u qaadaya in adeegyo badan bixiso. Tusaale ahaan oo kale haddaynu tusaale keeno dowladda hoose, Mayor Mooge markuu suud u furiye adeegyo fara badan, cashuurta kor u qaaday. Saa daraaddeed maadaama si aan dee mujtamaca u fahansiiyo, mar kastoo aynu adeegii waxa laga yaabaa cashuuraadkii berri cashuuraadkii ay dowladda hoose qaadi jirtay markay kor u qaaday adeeg badan bay noqon, waddooyin badan baynu helnay, iskuulo badan baa la dhisay, waxbarasho waxaa la dhisoo kale, allahuma xarumo caafimaad. Maxay ka timi? Waxa weeye cashuuraadkii oo kor loo qaaday. Okay, Sidoo kale faa'iidooyinka leeday sales taxku way fududahay in la ururiyo, waa mid cad oo waxa weeye koobka shaaha waxaasaa lagu soo kordhiyey, waa wax aad u fudud. Marka way adkaanaysaa xataa baashii lala baxsan jiray in lala baxsado cashuuraadkii, oo waa wax dee xadidan, waanayn ka hadli doonaa balse loo xadiday haddii Ilaahay idhaa. Faa'iidooyinka ay leedahay ayay ka mid tahay. Waxaanay noqonaysaa tax inta badan dee ummaddii oo dhan laga wada qaado. Waxaa laga yaabaa inay waxyaaba dhaliilo ay leedahay. Dhaliilaha waxaa ka mid ah, tusaale ahaan oo kale, inay tahay mid lagu daalayo oo ururinteedu ay mushkilad leedahay. Sidoo kale waxay power purchasekiiba aad u yaraynaysaa runtii. Laakiin si guud waxa weeye waa wax jira oo dowladduna ay doonayso inay dakhligeedii, maadaama dowlad cusub tahay, waa inay cashuur badan berrigii ururisaa.
Waayahay Saleban, cashuurtan sales taxka ee kusoo rogtay dowladdu bulshada iyo shirkadaha, ma mid dan u ah baa bulshada mise waa mid dan u ah dowladda?
Haa, seen ognahay, arrintani waxay dan u tahay xukuumadda, sababtoo ah waxaynu u baahan nahay xukuumad cusub maadaama ay tahay inay wax badan qabato. Si ay u qabato waa inay kordhisaa ilihii dakhligeeda oo ay dakhli badan ururisaa. Si dakhli u urursana dee cashuuraadka qaybta lafteeda waa in qayb la siyaadiyaa. Muwaadinkana waxay dan uga noqonaysaa, inkastoo ay tahay aynu caddayn doono, aynu caddaynayno in wax yar la saaro maadaama inflation jiro, sicir bar baa dalkeena jira, dhaqaale xumaa jirta. Marka maadaama saasi jirto, waa inay xukuumaddu wax yar ka qaadaa muwaadiniinta. Laakiin xukuumadda fi nihaaya, waayo service bay ummaddu u baahan yihiin, si adeega xukuumaddu u qabato waa inay dee cashuuraadkii xoogay la kordhiyaa. Weliba cashuuraadkan iminka sales taxku waa wax dee baarlamaankeenu ansixiyey bay ahayd oo maxay ahaydee loo baahnaa uun in si fiican oo hufnaana loo ururiyo.
Saleban, dad badan oo ka falceliyay cashuurtan ay golaha wasiiradu ansixiyeen ee cashuurta iibka, waxay ku doodayaan oo ay leeyihiin dowladdu waa in cashuurahan ay ka qaado shirkadaha oo markaasi meesha laga saaro in shirkaduna ama dadka alaabaha iyo badeecadaha iibinayaana ay kasii qaadaan bulshadii, meesha laga saaray ku doodayaan. Cashuurtan ay dowladdu soo qaaday ma in muwaadinka laga qaaday waajib ku tahay mise in kambaniga alaabta iibinaya laga qaado?
Horta waxa la yidhaha cashuuraadka in dadku ay fahmaan baa wanaagsan. Waxaa jira tax income, qofka dakhligiisa laga qaadaa. Tusaale ahaan qof mushaarka qaata lacag baa laga qaadaya. Shirkadaha mid gaara baa jirta oo kambaniyada laga qaado. Tan waxaa la yidhaha sales tax, waa qof kastoo wax iibsanaya, amba shirkad ha noqdo amba muwaadin ha noqdo. Waxa weeye waa cashuurta ku imanaysa iibsiga. Iibsiga waxaa soo gelaya wax qof kastoo wax iibsanaya, amba shirkad ha noqdo ama muwaadin ha noqdo, ayaa laga qaadaya. Laakiin waxaa muhiim oo dadka saa ku doogaya aan xukuumaddana kula talinaynaa, maadaama ay jirto dhaqaale xumo iyo sixir bar, in laga qaado sales taxkaas ay noqoto wax yar oo muwaadinku aanu dareemeyn oo aada u kooban, isagana hadhow ay ku soo noqoto cashuurtaasi qofkii muwaadiniinta oo kaabayaashii dhaqaalaha. Waddooyin baynu u baahannahay, waxbarashaynu u baahannahay, adeeg caafimaad baynu u baahannahay, waxaan u baahannahay in kor loo qaado. Sidoo kale waxaan xukuumadda kula talinaya sales taxka keliya inaan la kordhin ee productionkeena, in badanna waa sheegaa in wax soo saarkeena la kordhiyo, wax beerashada waa in la kordhiyaa, waa inay dowladdu dhiiri gelisaa amba ay abuurtaa xukuumadda cusub ee Doctor Cabdiraxmaan Ciro uu hogaamiyaha amba madaxweynaha u yahay, waxa weeye sidii dadkeenani environmentigii maalgashi loo samayn lahaa, oo iminka heshiisyadan la soo galnay Imaaraadka oo kale in xagga beeraha laynaga tixgeliyo oo aynu wax soo saarano si GDP geenu kor ugu kaco. Iminka ogtiin oo inflation adag baa jira, sicir bar baa jira. Marka waxa weeye kolley cashuurtani adeeg bay ka tiraysa, waayo dowladduba haddaanay dee cashuuraad haynin ama miisaaniyaddiiba aanay la soo bixin, runtii dee taayir rogi mayso. Laakiin waa in lagu kabaa. Sidoo kale in productionkeena amba waxaan ujeedaa exportskeena inaynu xoojino oo suuqyo badan loo helo xoolaheena nool, beeyada, waxa weeye suuqyo fara badan, dekeda Berbero kale adeegyo badan iyaduna ay qabataa.
Saleban, waa yahay. Waxaan doonaya bal inaan ku weydiiyo, dowladdu marka ay dooneyso inay sare u qaado dakhligeeda ama dhaqaalaheeda, maxaa loo baahanya inay sameyso angala noocee?
Runtii waxaa loo baahan yahay, saan sheegay, kow horta marka koobaad waa inaynu xoojinaa wax soo saarkeena. Wax soo saarkeena guduhu waa muhiim, inaynu wax soo saarano, wax yarba ha noqotee, in wax soo saarka beeraha waa in la xoojiya, waa number one. Dowladdu waxay isku dayan inta badan marka wax soo saarka laga imaado, dee waa inaynu samaynaa wax la yidhaahdo exportskeena, waxaanaynu dhoofinay ee Ilaahay natural resource sida xoolaha nool, Biyada, beeyada, macdanta, wixii Ilaahay ina siiyey dabiici oo dhan waa inaynu suuq u heli karnaa, market u heli karnaa, oo aynu maxay hayday dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay xoogga saarta. Sidoo kale dee dowladdu wax kale iyaduna samaysaa in cashuuraadkeeda kor u qaato, oo iminka tan sales tax oo kale ay ka mid tahay, si dee adeeg fiican, waayo xukuumadda cusub waxaa laga sugayaa in muwaadinka wax loo qabto. Si wax loogu qabto waa in cashuuraadka kor loo qaadaa intii macquula, iyadoo aan la dhibayn, laakiin haddana waxa weeye si aynu u helno adeeg fiican. Dowladdu dee inta badan iyadu lacagta way samaysaa, adeegga way samaysaa oo service bay qabataa, laakiin iyadaa marka waxa weeye in adeegyadaa fara badan la qabto oo shirkadaha la dhiirigeliyo oo wax soo saarkeena aynu xoojinaa iyo wax dhoofinta. Allahuma salli calaa Maxamed, siyaabahaasaa dee kor loogu qaadaa dakhliga.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Saleebaan, oo markaasi aqoon-yahan dhaqaaleyahana oo markaasi arrimaha dhaqaalaha ku takhasusay, oon wax ka weydiinayna cashuurta iibka ee golaha wasiirada Somaliland maalintii shalayheed ay ansixiyeen dhaqangelinteeda. Anigoo Cabdifataax Xareed idila socodsiinayay, intan lamida ku kulmayna sidaas iyo nabadgelyo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.